Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, waa sheekadii koobkoobneed, waa dhiirigelintii inta dhageysatay channelka la socoto si guud si gaar. Soo dhawaada, welcome. Haye, waa idiin sheegay dad badan oo lasoo bursadaa jiro oo qalbi qancin rabo, safka hore soo fariista. Ilaahay baa garanaya sababta laysku soo bursaday, laakiin Soomaali hadasho waxay tiri meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Marka jirka lasoo bursaday ama xibinta lasoo bursaday ama caafimaadka level like hormoonka oo kale, dhiigaga qaar oo kale, ciladaa iska jirjira, sax. Marka wixii loo soo bursadaa layska rabaa. Waxaan idin dhahaa hilmaana hadal kuma jiree, inta badan dhakhtarka si fiican uga soo hubsada say waxu jiraan. Waayo haddii ay noqoto, Ilaahay idinkiisa, Allah idinla garab galay, inaad danihiina u kacdaan, micnaha inaa fahansan tihiin waayo. Okay, so qolka hadda aan joogo ama daryeelka loo diyaarinayo waa qolka caada sixista. Cilada aan ka hadlayno waa caadada lasoo bursado, sheekadeedana tartiibtiina ku nasta. Waxaan isku dayayaa inaan aad usoo kokoobo si aad dhiirigelinta faraha badan leh ee dhankiina kusoo socoto aa ula socotaan. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada mar koowaad, mar labaad. Waxaan apologize ka bixinaa, waxaan idin dhahay sanadka cusub hadduu Ilaahay ka raali noqdo live aan soo galaa. Ma ogi inaan soo geli kara in kale, waayo far kaligeed fool ma dhaqdaa la dhaha, howshaa igu badan. Dhageysi wanaagsan hadba sidaan kusoo galo, laakiin live ma ogi, dhowr sanana waa kasii maqanahay. Okay, adeega guud intiina maalmahan la socotay wuu noo soo noqon doonaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, caadada lasoo bursadaan ka hadlaynaa. Ilaahay baa garanaa horta waxa loo soo bursado. Caafimaadka dayrada sanadkan way badan tahay. Soomaaliya waxay tiraahdaa hashii hilo badan ka cabto hilo laga gaara mataqaano. Meel meeshaana wax kastaa lagu soo dhagooyaa. Okay, adduunyada haddaa dhex gashid oo tubo ka taagatid waa yaabe. Amiin, hadda waxaa la taagan yahay dadka magaalada degan, city-ga degan ama magaalada degan ama magaalooyinka waaweyn degan, magaalada waxay haysataa hawo ka duwan baadiyaha ama gobolada ama tuulooyinka. Hawada magaalada waa polluted, waa wasaq, baabuurta, warshadaha, waxa waxa waxa. Hadda waa ku noolnahe, caafimaad Allah nagala kulmiyo, aamiin. Sidoo kale biyaha tubada laga cabo, biyaha waxbaa lagu daraa bakteeriyada looga dila, sax. Waxaas bakteeriyada looga dilaa biyaha dumarka iyo raggaba hormoonkay ka bedelaan, hormoonkay kaa qasayaan. Kow, cunadii ma fiicno. Labo, guri walba waxaa dhex yaalo wifi ama wifi ama signalka internetka baa guriga dhexdiisa yaallo. Waa garanay signalkaas shucaac oo keenaa, sida microwaveta, asiga mobeelada, laabtoobyada iyo wixii lamida. Waata laleeyahay ragga hadday moobeelka jeebka ku qaadaan shahwadooda damage noqoto. Hadda dumarkina lamid waaye, hadba ugxaanaad ku sii daa labada dhinace. Marka aawo mahmaahdaas markii la curinaya, hashii hilo badan ka cabta hilo laga gaara ma taqaano ama lama yaqaano. Internet ma jirin waagaas, dadka dhan badidooda reer miyi iska ahaayeen. Mahmaahda qadiimi waa taahoo boqoloo sano jirtaa. Maanta maxaa u malaynaysaa? Sokorta dhaawac keene, kafeega dhaawac keena, qaxwaha dhaawac keena, xanaaqa, dhafarka, biyaha qaldan, cuntada qaldan, baahida, infectionka, calool istaaga. Unuka yaabnoo wax aragna. Marka in la duceysto way fiican tahay, in la dulqaato iyo in arrinka tartiib loo daba socdo, waayo macal cayil jirkaaga galay baa cilad keenayo. Okay, excess fat, Excess fat means cayil siyaada ah oo jirka store gareeyay ama jirka uu kayd gareeyay. Hadduu dhabarka kaa galo, hadduu sinaha kaa galo, hadduu xulusta kaa galo, meel alaala meeshuu kaa galay, laakiin kan aad looga dayriyo waa kan xulusta galo. So da-diina waa shaqaysane oo time's not stuck for you, waqtiga kuuma taagnaanayo. Ko ciladihii kale adduunkana waa kuwaana bandarkaa isu soo daba haysto. Haye, xanuun hadduu yimaado, macaan iyo dhiig kar iyo dhiig subag iyo waxay noqotona, dee waa halkeedii. Bakteria hadduu jirka curiyo oo jirku noqdo acidic, gooryaan iyo bahal calool haddaa leedahay, dhiig subag, dhiig sokor, dhiig kar, dhiig qashin oo dhan haddii la leeyahay, waa halkeedii. Marka dayraduna waa jirtaa. Dad maasha Allah wixii fahmay ee isku cagjoojiyena way jiraan oo wax ka qabtay, laakiin lagama maarmo. Allaha noo barakeeyo, Allaha noo sahlo, noo saqire, waqti jirka lagula tacaalo. Geela gal ee garoorka keen wax la yiraahdo ma jirtaa la yiri. Marka kusoo dhawaada qolalka hoose intaan cashirka idiin diyaarinayo insha Allah. Dhiirigelintii aad awalba la socoteen oo dhankan iyo YouTube kala socoteen, kusoo dhawaada, welcome. Adiga fariiso, adiga wax fahan, adiga xisaabtan, adiga dantaada bal u fiirso. Maxaa qaldanaa raadinaynaa? Waa hadday wax saxan yihiin waxbaba lama raadiyan, sax? Lafaan jabnayn lama kabo, qaladaan dhicin lama saxo. So adiga isxisaabtan. Hubaal, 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 waxaa la ammaanay dabiici, waxaa daryeel laga helaa dabiici. Duco dabadeed waaya kow, duco dabadeedna dabiici, in loo dulqaato weliba. Sidoo kalena Allaha noo sahlay in wax la fahmo. Qofka aanan waxba fahmi karin qaladka iskama qaban karo, because see ku qabanaya? Maba fahmi kartide. Marka qaladkiina waxaa loo maraa wax la cuno haddii la saxaayo, wax la cabo, micno la fahmo. I mean, suuq haddaa u baxda xataa wixii waa ku hor yaalaan, waxa kuusii roon inaa u xilato waa waajib adigu saaran, dhammaanteenbana saaran. Marka dhakhaatiirta haddaa u tagtaana oo say u kala koreysaa loo kala qaadaha layiri, bal weydiiye say wax u jiraan. Dadyooga kale adduunka dabcan luuqadoodana way yaqaanaan, aqoonta ay leeyihiinna luuqadahooda ayaa waxa u soo dhoweeyey aqoon kale. Hadda fiiri, af Soomaaliya aqri kartaa, af Soomaaliya qori kartaa, af Soomaaliya wax ku fahmi kartaa, laakiin Soomaalidii wax ay yaqaanaan oo qadiimi ah oo waxtar leh oo badan ma jirto. Oo dadkaas bariiska, baastaha, burka, buskudka, shishimowga, macmacaanka waxaas ag fadhiyo. Maanta haddii la dhaho sida xilliyada ciidahoo kale haddaad aragto markay Soomaali dabaaldegayso oo aan dabaaldegayno, miiska waxaan ku sharaxno waa aragteen, xalwadii kama maqno, buskudkii, maxaan ku rahdaa, sambuus inkastoon bishii Rabadaan kasoo daalnay waa ku darnaa naftirkiisa, wax la shiishiilay. Ilmaha waxay jecel yihiin biitsa iyo burger iyo waxa. War adigu miisaskeena waxaa laga yaabaa wax nafaqa laba inay ka maqan tahay, furuud furuud, salar salar, cagaar cagaar, loosiyaha, siidadka, waxa inay las nagu yihiin. Marmar dhif waa la arkaa dad wax healthy healthy cunayo, laakiin inta badan wax saliid lagu soo wada shiilay oo wada gaduudan ood u malaysid saxarihii, buurihii saxaraha aa u malaysid aa miiska dhan kusoo safanaa. Maxaa la iskaga dejinaa? Haddii la doono Fanto, Coco, Shani, Pepsi, biyaha cad xataa marya dhif. Haddaan shaax samaysana qaxwadaaba ugu roonoo bilaa sokora. Inta badan dadka qaxwada qaraaray ku cabaan, laakiin badi qaxwada xataa dadaa maciisto. Annaga sokoro, saliido waa ka dambeynaa. Hadhow markay gabdhihii wax ka cawdaana meesha laga raacay ma rabaan inay fahmaan, ma rabaan inay wax ka bedelaan, because abaawgii hore ahaa inaynan ogeyn. Okay? Dad xidid cunaayo, bocor cunaayo, caleemo aan weligaa arag cunaayo, oo miro aadan weligaa cunayn arkin cunaayo, oo Suuqyo gooniya ka adeegto, qarash u quuro, aqoon ku socdo, shay kasta waxtarkiisa aqoon ahaan u yaqaano, ma la jaan qaadi karta adi? Because waxaas dhaqankaaga ma kalluumaday cunaan. Noloshaada inaad isha ka aragta internetka waa laga yaabaa, laakiin afkaaga uma dhaadhicinin. Kalluunkaas nafaqada ku daabacan haddaa fahmi lahayd, dee dhaqaalana uuna ku ciilaynood gadan kartid oo ku dhaqaaqi lahayd. Qaanad dhanay leeyihiin oo dawooyinka dhigtaan, dhakhtar uma qorina, lacagtoodii ka baxsadeen, sayna lafaha uga burburin, say maqaarka uga candharin, say maskaxda iskugu dhex yaacin, say timaha uga go'in. Ilaa timaha qaarkood waa aragteen, timo fiican oo bulbuloo jilcan oo tiro badan ay leeyihiin. Marka lacagay ku bixiyaan hadday koofeerkooda tagaan ama burkiyeerkooda tagaan ama saloonkooda, hadday nafaqooyin badan soo gadanaan, wax lagu dhaqo, wax la mariyo, wax lagu kubukubeeyo dhan, afka wax laga qaato. In yar inay baaba'aan ma jeclo. Sunniyahaas inay in yar si ka noqoto ma jeclo. Dibnahaas inay in yar si ka noqoto ma jeclo. Ciridka ilkaha daryeelaysiinaan, cijiyaha daryeelaysiinaan, cagaha daryeelaysiinaan. Marka maadaama ani meelahan aan ku barbaaron, waxna ku bartay, oon aqaano, oon dad kala shaqeeyo, ajnabi iyo Soomaali cid walba kala shaqeeyo, waxaan idiin wado sometimes waa ila yaabtiin badanaha dhahdiin. Allaha barakeeyee, adduunkan tuba ka taaganay waa adduunka, maaha Soomaali. Soomaali waxeeda simple waa, maba la riixi karo, intaanoo kunoo video lama riixi karo haddaad Soomaali tahay, because it's everything is just small. Okay, wax yar, wixii dhan way wada yar yihiin. Dadka Soomaalida hadalkaa dhibo, oo waxa loo sheegaha dhibo, oo waxa la fahansiinaha dhibo, oo inta ka qaba inta ka qabaa dhibto. Dad dhife oo isku roona maahane. Marka caado carartay waa maxay ceymadeeda? Ceymadeeda waa daba soco. Maanta haddaad xoolo raacdo, haddaad iska tagta ka war, xoolihina waa iska tegayaan, waa kala lumayaan, soma duurkooday galayaan, waa xoolo, waa bahaahin. Marka caafimaadka markaad daba socotid, waa haddaad daba socotana waa hagaaga Ilaahay idankiisa. Haddaad adigu ka leexatood luuqluuq ka wareegtana, caafimaadku iska habaaba. Marka gabdhaha soo cabanayo dhahay aniga waa laysoo bursaday, caadadiina waa kaa tagaysaa lay dhahay, ama waa kaa tagtay, sasaanka iga tegaysana waa dareemay, dhiirigelin badanna waan kaa dhageystay oo sasaanka markay tegaysa lagu garta ahna, hadday korba iyo walwal ii bilaabatay. Insha Allah waxaan ku dhihi lahaa hadda ha kuu bilaabato duco aad ducaysatid iyo daryeel aad naftaada ugu deeqtid ha kuu bilaabato. Caadadu waxay kaa rabtaa fadlan ku shubo. Baabuurka batroolka markuu ka go'o, intuuna ka go inuu kugu damin, aqligeenaan qabnaa petrol stationka lagu leexana, inta gaari wado waa la buuxina. Sax, guriga aad degan tahay kirada intayna bisha kugu gaarinaa qorsheynaya meel dhige, bisha gaw markay tiraahdo kirada jalaq ah ku siinaya, waa dire saa guriga ugu noolaatid. Haye, adeega guriga jikada markuu dhadhamaado, waxa dhammaado dhan waa taqaanaa, ama waa qorane ama koraa ka taqaanaa, ama dukaankaa ku leexanaya, marba sheeyaa keeni. Rootiga, caanaha, waxa qudaarta, fruitka, salarka, hebelowga, jikadaas in adeega ka go'a ma rabtid aqligaaga. Marka jirka hadday nafaqada ka go'do, maxaa imaanaya kula taade? Kaadi badana waa loo gogol badiyaa halayidhi. Marka hore dhan waa noolaa kartaa, markay si fiican jirka uga go'do ood gurtid ka alla magan oo qofku guro, markaas waa markuu jucjuuca bilaabana. Inta baf, xagga baf, jilibka, sinta, dhabarka, xagga madaxa, afka, iliga, buusbuus ilaa waayeelnimada caadiga ah dhexda dalaqa tiraahdeed. Marka bursigan adoo nabad qaba lagu bursanaayo waaba bursi roomba, waa wixii aad ku waaye aragsan laheed oo indhaha fag ku kala sii laheed waaye. Marka daryeelkuna saasuu isku daba yaalaa, ciladuhuna waa badan yihiin, caafimaadkuna waa badan yahay. Marka caafimaadka Allah noo toosiyo. Soo dhawaada, welcome. Insha Allahu kheyr, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, bisha Rabadaan dhiirigelintan kokoobana inoo wadi doonaa. Ku nasta, xisaabtama. Anigu ma aqaan qof walba say wax ka yihiin. Haddaa xataa kula shaqeeyo, isbedeladaada dambe waxaa laga yaabaa inaan dhowr bilood ismaqlin, isbedeladaada ma aqaano. Adiguna halkaasaad nafaqada ka gurataa, cuntaa cabtaa, Ilaahay wuxuu kuugu daray ayaad martaa. Aniguna halkaasaan kaaga wadaa. Laakiin markaa ismaqalno oo ku dhahaye dabiibkii ka waran, xaalkii ka waran, sidee wax ku yihiin, baa laga yaabaa inaa isbedeladaada ii sheegtay. Sax, si guud haddaad ii dhageysatidna isbedelkaaga Ilaahay baa og, adaa og. Si gaar haddaan kuula shaqeyna isbedelkaaga Ilaahay baa og, adaa og.
Anigu waa ku warrami karaa, waa ku dhiirigeli karaa, siday gabdhaha wax ka yihiinna waa idiin sheegi karaa, si markaas adiguna aad u qaaddo, ood u dhigto, ood u baaraan degto, ood u fahanto inaadan keliga ahayn, arrinkaana inuu u baahan yahay dulqaad iyo daryeel duca dabadeed. Marka soo dhawaada, welcome. Caada cararta ceymadeeda waa in caafimaadkeeda loo raadiyo, Ilaahayna loo baryo, daryeelkuna loo daba socdo. Sometimes list yaan ku soconaa, sida hadda daryeelka hortiina yaalloo kale waa list. Fadlan amazon.com haddaa ka adeegato, inta link oo amazon.com la deg, videoga for example kaana fiirso insha Allah sida laiskugu dadarsado. Kabacdina waa kaa. Haddaa Amazon UK tahayna, inta link Amazon UK la deg, saas iskugu aqoola insha Allah. Waana idiin dadaalaya adeega aan soo wado, wixii video aan soo raaci karana waa idiin soo raacina. Taas waa idiin dhahaa, mobile wax fiican qaadi kara lasoo diyaar garooba, maadaama adeegu uu kumanaan yahay, uunan hal iyo laba ahayn, meelo badanna loo rabo, dhiirigelintana ay daraf badan taabanayso. Waa inooy adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadku cuna, ku cabo, ku ceesha. Caado carartana waa kaa, waa levelkaasaa loo maraa. Haddaa iska soo baari kartaana, linkiga geedka aan idiin soo geliyey, hormoonaadkani laga rabo, qolka kale kala soo dega. Haddaan soo wareeji karana waa soo wareejina, qolka isku roon uu yaalaa. Fadlan isi soo baara insha Allah, leveladan soo fiiriya. Hadday idiin saxan yihiin, cilado badanaa laga ammaan helaa. Arrinka hadda ka hadlaya, cayil qaabdaraha oo jirka galo, caadadoo cararto, cadibaada, hormoon qalqal, cilado badan aa laga ammaan helaa insha Allahu khayr. Marka waa kaasaa, waa idsalaama, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha dhahaayo waa ciladan ka qabaa oo dhakhtarka dayradiisii soo socotane, dadaal haddaadan sameynin jugjug halkaaga joogay noqonaya. Marka dadaal waa muhiim inaad sameysid. Allah kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin. Caafimaad Allah keeno, aamiin. Dhiig iyo dhimirka raaco.